Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan, maasha Allah. Cilaankan aan inoo wado waa cilaan aan maaragtay ku marinayo miis, cilaankana uu yahay cream. Kusoo dhawaada creamka, adigoo gurigeeda joogtiin ayaad baran kartiin. Soo marka cream ka faa'iidaysta. Cilaanka marka aad baranaysid waxay u baahan tahay waxyaabaha maaragtay aanan dharka kaa halaynin, gacmaha kaa halaynin, ilmo yar haddii kuu joogaane aan maaragtay aysan haddii ay taataabtaan oo kale uusan ku halaabeyn. Soo marka waxaan idin leeyahay soo yaaca, ka faa'iidaysta, isku daygiina sii ballaariya insha Allah. Dadaalaa wuu gaaraa. Waxaana idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Cilaanka wuu fudud yahay maanta inoo wado. Soo gabdhaha waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, isku daygiinana sii ballaariya insha Allah. Waxaana idiin rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan, maasha Allah. Waqtigaaga geli waxaad wax ka faa'iidaysid, waqtigaaga geli waxaad wax ka faa'iidaysaan dhammaantiina. Soo hurdada ka kaca. Haddii aad ahayd qof maaragtay aan wax hamiye lahayn, noqo qof hami leh oo ka faa'iidaysato waqtigeeda. Cilaankaasna isku day wanaagsan samayso, maasha Allah. Inaba caadi ma aha walaalahayga, hala dadaalo. Anigana hadda waa soo dadaal, maadaama aan maaragtay aan maalmo ka maqnaay, haddana hadda waan soo laabtayoo waxaan idin leeyahay maasha Allah. Shalana waa idiin soo geliyay mid fudud, haddana ka faa'iidaysta. Cilaankan wuu fudud yahay. Soo marka waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo aad rajaynaysaan ha idiin fududeeyo, dhammaanteen ha inoo fududeeyo, si maaragtay aan waxyaabaha aan jecelnahay, wax khayrka inoogugu jiro, aan faa'iido uga gaarno. Soo walaalay, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina. Waqtiga aad iyo aad ayuu qaali u yahay. Soo shalay way tagtay, soo ma laabanayso, laakiin maanta waxyaabo fara badan ayaa bedeli kartaa. Soo waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa'iidaysta waqtigiina walaalahayga, maasha Allah. Cilaankaasna ha la isku dayo. Waxaan idiin rajaynayaa in aad guul aad gaari doontaan. Soo guushana waxay ku xiran tahay inaad dhaqdhaqaaq samaysid, inaad maalin walba joogteyn samaysid, inaad isbedel weyn la imaatid. Soo marka isbedelka gacantaada ku jiraa iyo inaad go'aan qaadatid. Dadaal wacan ayaa idin leeyahay gabdhayo, ha laga faa'iidaysto waqtiga, maasha Allah. Waxaana idiin rajaynayaa in aad taladaas qaadataanoo aad ka faa'iidaysataan dhammaantiina. Walaalahayga hadda igu soo biirana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalaha nagu soo biiri doono sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aadne waa idinkugu mahadcelinaya, maasha Allah. Gabdhaha igu soo biiray waan idin arkay, maasha Allah. Ha lagu soo yaaca cilaankaas, ha laga faa'iidaysto. Asxaabta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Soo waxaan idiin rajaynayaa in aad sanadkan insha Allah intuusan dhammaanin ay gacanta kuu fariisan doonto oo aad cilaanka maasha Allah si qurux badan aa u mari doontid ama aad u mari doontaan dhammaantiina. Walaalahayga, channelkayga hadduu idin soo gaaro, fadlan suulka dhac igu siiya, la share gareeya asxaabtiina. Gabdhaha walaalihiina is leedihiin cilaanka inay bartaan ayay jecel yihiin, uga sii faa'iideeya. Subscribe-kana hadduusan ku ahayn, subscribe saaro si markaan cilaanka soo geliyo aada uga faa'iidaysatid. So waxaan idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha la dadaalo. Anigana waan soo dadaalay, adinkana dadaala, aan wada dadaalna insha Allah si aan guul u wada gaarno. Ilaahi subxaana wa tacaala guul khayr qabta oo wanaagsan, nolol caafimaad leh Ilaahay hana siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas ha laga faa'iidaysto, maasha Allah. Mar dhow waan soo gabagabeynayaa. Walaalahay u duceeya insha Allah reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado iyo muslimiinta inuu qaluubtooda mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana cadowga uu ka qabto. Aan u duceyno, Ilaahay cadowga hanaga qabto. Ilaahay inta muslimiin oo dhibaataysa dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin u duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, sababtoo xaaladda way adag tahay, ummaddaas waa la dhibaateeyey. Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Adinkana u duceeya mar walbo aad salaad dukataan, ha iloobinaha in aad ducada aad ku dartaan. Ducada waxay qurux badan tahay marka ay maaragta ducadaada la aqbalayo waa marka dadka muslimiinta ah u ducaysid oo aad ducada keligaa isku soo reebin. Soo mar walbaad ducaysanaysaan walaalahaas ku dara iyo inta muslimiin oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idin qurux badnaato, maalinta ha idin wacnaato.
Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.